بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 377 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله عبدا سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا اقتضى. رواه البخاري والترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii lixaad Jamadu Thaani sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii 12aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii mucaamalaadkii iyo beecii ayaanu ku dhex jiray. Ciwaankeedu wuxuu ahaanu soo qaadanay targhibu tujaari fi sidqi wa tarhiibuhum min alkadibi walxalifi wain kaanuu saadiqiin, in la jeclaysiiyo dadka tujaarta ee ganacsatada inay runta iyo ammaanada ay ku dadaalaan iyo maaragtay waxa fiican, isla markaana looga digo maaragtay beenta iyo dhaarta badeecada lagu socodsiin, haddii doonaan runba ha sheegeen. Ciwaanka ayaanu kusoo jiray. Waxaan soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay, xadiidka Abu Saciid Alkhudri iyo xadiidka Xakiim bin Xisaam, labadaas baanu soo qaadanay. Waxaan ka cudur daaranaya shalay oo axad ahayd wuu naga baaqday darsiga, marka umuuro dacwiya hawl baan ku mashquulay. Inta markaan ka gudubno, maantana waxaanu qaadanaynaa maaragtay tijaarada baan weli ku jiraa. Ciwaanka kale kusoo xigoo ah alsamaaxatu fi lbayci waashiraa, assamaaxatu wasuhuulatu fi lbayci waashiraa, inuu qofku maaragtay samaaxo badan yahay oo dhaafitaan badan yahay oo sahlitaan badan yahay beeca iyo shiraha, markuu wax iibinhayo alaabti wato iyo markuu lacagta haysto asagoo mushtariga soo gashanhayo. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaam Albukhaari baa soo saaray kitaabkiisa saxiixa ah, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo keyrkoodba. Jaabir bin Cabdilaahi baa xadiidkan warinhaya, akthar min maaragtay saxaabi baana xadiidkaa warisa, qaybo kala duwan iyo maraajic kala duwanba. Jaabir bin Cabdilaahi, Abu Hurayra, Cabdullah bin Camr bin Caas, Cabdullah bin Mascuud, intuba marka xadiidka way wariyaan, maraajic kala duwan baynu ku kala wariyaan, laakiin xadiidkeennan Bukhaari baa soo saaray. Intaa kadib wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu, Allah u naxariisto, cabdan addoon, samxan saamixitaan badan oo sahlitaan badan, idaa baaca markuu wax iibinhayo oo alaabtii haysto, samxan saamixitaan badan oo sahlitaan badan, idaa ishtaraa markuu wax maarata isagu soo gadanhayo oo lacagtii wato, samxan saamixitaan badan oo sahlitaan badan, ida iqtadaa markuu yani xuquuqdiisii uu raadsanayo, deyntii uu lahaa uu dadkii ka dalbahayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuuna tusinayaa mucaamalada qofka muslimkaa ee ganacsiga ku jira. Imaa inaad adu alaabta haysati, wa imaa inaad adugu maaragtay lacagtaad haysati, wa imaa inaad deyn laguu leeyahay aad gudaysi, wa imaa inaad deyn aad leedahay aad raadsanaysi. Intaa midunbaad noqonaysaa. Intiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa baraaruji. Ilaahay ha u naxariiso yidhi addoon, waa duco wey. Xadiidkan culimadu waxay dhahaan raxima allaahu waa muxtam maarata ixtimaalayn baa markaa soo geli kara, inay tahay duco nabigu uu ducaynayo oo ilaahay uu ka baryahay inuu ilaahay u naxariisto addoonkaas, ama maba ahe inay min baabi alkhabar ay tahayba, ilaahay baaba u naxariistayba, oo maarata khabar laga waramayo laleeyahay qofka waa qof ilaahay u naxariistay. Labaduba waa ixtimaal wey. Culimmaduna labada dhinac way ku kala faylan. Qole waxay dhaheen ducada nabiga loo jeedaa, oo nabigu marka waa min baabi duca weeyaan, nabiga u ducaynaya. Qolana waxay dhaheen min baabi alkhabar weeyaano, wuxuu nabigu ka warramayaa ilaahay baaba maaragtay u duceeyey qofkaas, ilaahay baaba u naxariistayba. Tanna waa duca wey, labaduba waa ixtimaal wey. Marka nabigu wuxuu leeyahay haddaan tiisa ka soo qabanno aanu dhahno ku fasira nabiga u ducaynaya, ilaahay ha u naxariista weeye addoon, cabdi baa laga cabiraya, gabadhuna waa lamid wey. Addoon maaragtay samxan, samxiga waxaa loo jeedaa waxaa maaragtay asuhuula, marka ataysiir wasuhuula weeyaan samxigu. Asalka samxiga waxaa la yihahdaa aljawaad, deeqda wey, deeqda ayaa asalkeeda la, laakiin baabkan waxaa looga dan leeyahay alsuhuulatu walmusaahala, sahlitaan aana beeca adkaynin baa loo jeedaa oo wax badan ka indhalaaba. Marka saddex marxalo ayuu nabigu xadiidkan ku sheegay. Addoon ilaahay ha u naxariisto saamixitaan bimacnaa sahla Markuu wax gadanhayo wax sahla, markuu wax iibsanhayo lacagtii haysta, markuu wax gadanhayo alaabtii u wato wax sahla oona adkaynaynin beeca, markuu soo iibsanhayo lacagta haystana beeca sahla, markuu dayn uu leeyahay uu doonanhayana sahla. Maxay tahay macnaheedu? Alaabta markaad haysati adkayn mayso, alaabta beeceedii qaali ka dhigi mayso, yacni beec naxariis ku jirto oo jileec uu ku jiro oo muruuno uu ku jiro, nuglaan ay ku jirto, naxariis ay ku jirto buu qofkan beecinayaa, ayuu alaabtiisii ku gadan, ama xoolo nool ahaadeen ama dhul ahaadeen ama guryo ama gawaari, waxay doonaan ha ahaadeen. Alaabtii uu wataa baaca, waa ninka baaci ee alaabta wata, ma adkaynhayo oo meel koro oon la gaari karin alaabtii ma geynhayo, ismana khasaarinhayo. Macnaheedu maaha lama le inuu iskhasaariyo, beec fiican buu ku gadanhayaa, dadkiina aan culays ku ahayn. Marka musaahalo wey, wixii buu sahlahayaa, kuma adkaynhayo, qaali kama dhigahayo, waxaan la goyn karin kama dhigahayo, ma qaylyahayo, tasarufaadkiisu ma adkaynhayo. Qof dabeecad fiican, akhlaaq fiican, bashaash ah, beeci dadkaan ku adkaynaynin, wahaakadaa weeyaan. Idaa baaca samxan, idaa ishtaraa samxan, idaa baaca samxan, idaa ishtaraa samxan. Tanna waa tii oo kale weeyaano, mushtari asagii baa lacagtii wata, alaabtii buu soo gashanhayaa, sidoo kale weeye. Mana aho maaragtay mumaakaso iyo inuu qofku baksi ku sameeyo oo alaabtiisu meel bannaan ka qaato oo rakhiis uu ka jabiyo, maantao dhan xagga ka istaago, xagga ka istaago, oo ama alaabtii buu yidhaahda maaragtay inuu qiimo jaban ku qaato inuu isku dayo ma aho. Qiimo macquula oo qofka alaabta watana raadi gelinhaya, asna culays ku ahayn, qofkaana khasaare ku ahayn ayuu kaga gadanhayaa. Ma dhibo oo maaragtay mumaakasada iyo munaaqasada iyo iga rid iyo kan weeyaan intay ka baxday iyo kuma adkayn, ma adkaynayo. Yani inuu rakhiis un ku qaato ma raadiyo. Samxan idaa ishtaraa, markuu wax iibsanhayo. Marka iibsigiina noocaa weeye, markuu lacagta haysto iskuma dayhayo inuu alaabtii rakhiis iyo wax jaban uu ku qaato. Samxan ida iqtadaa. Qodob kale saddexaadna, dayn uu dad ku lahaa markuu ka doonanhayo, mid mutashadid ah oo hadal cunfi ah qofka u isticmaalaya meehe, dalab fiican oo jilicsan oo nugul oo raxmad ku jirtuu qofka uga codsanaya, isagoo weliba xaqii leh ayuu si tartiiba oo maaragtay jilicsan oo nugul ayuu dadka uga qaadanaya. Idan saddexdaaba waa mucaamalaadka. Riwaayaad kale xadiidka maarata Cuthmaan bin Cafaan uu warinayo oo Imaam Nasaa'i soo saaray wuxuu ahaa: adkhala allaahu aljannata rajulan kaana sahlan mushtariyan wa baayican wa qaadiyan wa muqtadiyan. Ilaahay subxaana wa tacaala nin ha geliyo jannada, ninkaasoo ahaaday sahlan mid wax sahla, mushtariyan markuu wax gadanhayo, wa baayican markuu maarata mushtari markuu wax soo gashanhayo, wa baayican markuu alaabta asagoo suuq geynhayo, wa qaadiyan markuu asaga wax gudhayo dayn lagu lahaa, wa muqtadiyan markuu asagu guditaan dalbayo. Waxaa kaloo xadiidka lafdigiisa ku soo arooray samxan idaa iqtadaa, samxan idaa qadaa. Isaga naftirkiisa markuu gudahayo xuquuq lagu leehayna waa musaahalo, kuma adkeeyo, mumaatalo iyo warwareejsi qofkii kuma sameeyo. Idan ikhwatii fillah, isku soo ururi xadiidka wuxuuna tusinhayaa mucaamalada, xusnulmucaamala, mucaamalo fiican inuu qofku mujtamaca kula dhaqmo, ama qofkii waa maaragtay alaabtii watay ahow, ama qofkii lacagta watay alaabta soo gashanaya ahow, ama qofkii deynta lagu lahaayo deyntii gudaya ahow, ama qofkii deynta lahaayo dalbahaya deyntii in loo guda ahow. Waxaa weeyaan intuba. Saa darteed ba alimaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi wuxuu baabaysanayaa xadiidkan oo kale, wuxuu baabaysan baabu suhuulati waasamaaxati fi ashiraa'i waalbayci, waman dalaba xaqan falyatlubhu fii cafaafin. Saasuu dalba iyo maarata ciwaansanaya, yani baabu suhuulati, sahlidii, iyo wasamaaxati, maaragtay samaaxadii, fi shiraa walbeyc, beec markuu qofku alaab wax geynhayo, maarata fi shiraa markuu wax soo gashanhayo, walbeyci markuu asagoo alaabta beec geynhayo. Waman dalaba xaqan ida iqtadaadi wey, waman dalaba xaqan, xaq ninkii raadiya iyo deyn dad uu ku lahaa, falyatlubhu, ha dalbo, fii cafaafin, si dhowrsooni ah oon aflagaada ku jirin oo cunfi ku jirin ha u raadiyo. Markaasuu marka xadiidkan Ayuu keenhayaa Imaam Albukhaari raxmatullaahi caleyh, faqiih buu ahaa. Baabu suhuulati waasamaaxati fi shiraa'i waalbayci waman dalaba xaqan falyatlubhu fi cafaafin yuu baabaysanaya xadiidkaas. Idan ikhwatii filah, isku soo ururi, rag iyo dumar waxaa doontay how, mucaamalada iyo ganacsiga markaad ku dhex jirti afartaa mid umaad noqon: inaad alaabtii iibinayso, nin alaab haysta aad tahay; inaad nin lacag haysta oo mushtari alaabtii soo gashanaya inaad tahay; dayn lagugu lahaa inaad gudaysi; inaad dayn aad lahayd raadsanaysi. Afartuba waxaa lagaa rabaa almusaamaxatu waasuhuulatu walyusru wataysiir baa lagaa rabaa. Sahlid, mucaamalo fiican, erey fiican, dhaqan fiican, bashaashnimo iyo waxaan la adkaynayn. Dayntii baad raadsanaysaa, qofkii ha adkaynin, ha ku adkaynin. Niyo maba hayuu ku yidhi hadda maarata, ha miiska ha u garaacin. Alaabtii baad wadataa, alaabtaadii qiimo fiican ku gado, laakiin waxaan la goyn karin ha ka dhigin. Lacagtii baad wadataa, xoolaha bini aadamka iyo xuquuqda bini aadamka inaad bannaan ka qaadatay ha isku dayin. Dhaqankaad la dhaqmaysa iyo erayaashaad adeegsanaysa kuwa fiican ha ahaadeen. Intaasoo dhanba xadiidku wuuna baraya. Diinteennu waxayna sheegin male, innagaana ku dhaqmaynina, shay kasta ayayna baraysa. Walidaalika islaamka inta uu ku fiday mucaamilo, intuu ku faafay mucaamalo fiican darteed yaa ka badan inta seef maaragtay islaamku uu ku fiday. Yani malaayiin muslimiina ayagoon wax dagaala lagu qaadin bay islaamka soo galeen bisababi xusni mucaamala oy dadkii fiificnaaya, saxaabadii iyo salafkii, yani akhlaaq fiican oy tusiyeen. Malaysiya iyo Indonesia iyo wadamada waaweyn. Malaysia hadda waa caalamka islaamka wadanka, maxaan jeedaa Indonesia, caalamka islaamka wadanka ugu badan wey. 200 ilaa 300 oo milyan bay cagcagaynayaan. Waa wadamada muslimiinta wadanka ugu fara badan wey Indonesia. Wax jihaada iyo wax seefoo loola tegay ma jir. Dad un badda intay ku safreen u tageen oo dhaqan fiican geeyeen, mucaamalaadkii iyo ammaanadoodii iyo sidqigoodii iyo maaragtay dhowrsoonaantoodii iyo cifadoodii iyo ay arkeen ayay ku soo islaameen oo islaamku ku faafay jasiiradaha faraha badan. Malaysiana sidoo kale ahayd. Idan marka akhlaaqda fiican buu islaamku waagi hore in badan ku faafay, baynamaa hadda maca lasafi shadiid akhlaaqda noocaas ay aad u yar tahay, oo meesha muslimiintu ay ku badan yihiin cunfiga iyo dhaqan xun iyo waxyaabahaasba. Maxaa yeele tarbiyadiiba halowday. Ilaa man raxima rabbuna. Way jiraan dad aad u qiimo badan oo weli akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu fiican, laakiin aqlabiyadu jahli ay diinta kaga jiraan ayaad arkaysaa iyagoo ku dhaqmaya, iyo dhaqamo kale oo noo yimid oo dool ahoo noo yimid oo nooga yimid waddamo gaala ah iyo dad mulxidiina noo keeneen ayay dadkii markaa ku ta'athureen oo qaateen. Marka waxaad arkaysaa raxmaddii oo dadka ku yar, waxaad arkaysaa wax iibsiga oo dadka laisku dhacahayo, oo looba arkaba qofka dadka ku dhaca wax iibsiga oo dadka xoolahooda bannaan iyo raqiis ku qaata inuu maarata nin raga uu yahay iyo wixii ku saabsan, iyo ninka xoolaha adkeeya markuu iibsanayo beec aad qaali oo ku raadiya waa nin ragaa la dhih. Marka waxyaabahaasoo dhan waa dhaqamo aana islaamku ogolayn. Marka wanakaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: raxima allaahu cabdan samxan idaa baaca, samxan idaa ishtaraa, samxan idaa iqtadaa uu leeyahay. Wa fii lafdin samxan idaa qadaa. Intuba markaa markuu alaabta gadan asagu wato, iyo markuu lacagta haysto, iyo markuu dayn lagu leeyahay uu gudhayo, iyo markuu asagu dayn raadsanhayo, intuba almusaamaxatu waasuhuulatu walyusr iyo maarata xusnu lmucaamala miyuu ku dhaqmayaa. Waa duca nabiga u ducaynaya, Ilaahay maarata ha u naxariistuu leeyahay. Waa duca nabiga ducadiisana waa la aqbali. Ama maahe waa min baabi alkhabar oo Ilaahay baaba u naxariistay wey, qofka waaba loo naxariistay wey. Marka qof kastoo muslim oo rag iyo dumar waxaa doontay haw, inaad mucaamalada hagaajisay baa lagaa rabaa. Markaa dadka la dhaqmaysay qaab fiican oo la dhaqantay. Intaa xadiidka ayaan kaga gudbahayaa. Laba mudaakhalo ayaan rabaa inaan u idaafeeya xadiidka. Labadaas maaragtay arrin oo ka timid xadiidkii u dambeeyaan qaadanay, xadiidkii Xakiim bin Xizaam ee ku saabsanaa albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Laba masalo oo ka yimaadeen. Mid waxay ahayd xadiidka markaanu qaadanayna waxaan baraarujinay inaan ciidan Christmaska ay u yaqaanaan gaaladu ee meel kasta oga dabaaldegahayaan qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Waxa uu qaadan karo hadiyad u qaadan karo iyo wuxuuse u qaadan karin baanu ka hadalnay. Waxaan nidhi culimmadu waxay dhaheen aqlabiyadooda intooda badan Lagana soo warinhayo salafki Cali bin Abi Daalib iyo Umuna Caaisha iyo Abubarzat Alaslamiya laga soo warinhayo inay dhaheen wixii astaan u ah maaragtay maalinkaas oo hilibka la gowraca ama geedkan Christmaska ay dhahaan ama toyska waxay dhahaan, waxyaabaha noocaas ah oo maalinkaa astaanta u ah lama ogolo inaad ka qaadatid. Laakiin wixii aan waxaa ahayn sida khudaartoo kale, khudaar bay hadiyad kuu siiyeen iyo wixii lamidka ah waad ka qaadan kartaa khudaarta. Iyo waxaan kusoo darray markaa lacagtaan kusoo darray, lacagtana waa laga qaadan karaa baan niri. Culimmadu waxay leeyihiin see lagu kala garan waxa astaanta u ah iyo waxaan u ahayn? Culimmadu waxay leeyihiin horta hadiyaddu gaalku ama Christmas ama ha u dabaaldego ama isu u dabaaldegan, gaalada hadiyadooda cumuuman waa la qaadan karaa wixii aana markaa diin ah xambaarsanayn. Marka waxay leeyihiin shayga Christmas iyo keyrkiiba laisu hadiyeyn jiray, iyadoona Christmas ahayn gaalku lacag wuu kuusoo hadiyeyn karaa, dhar wuu ku siin karaa, raashin wuu ku siin karaa, intuba wuu ku siin iyadoona Christmas iyo waxaa jirin. Shayga marka Christmas iyo keyrkeedba laisu hadiyeyn karo waxaa weeyaan kaas astaanum ahay leeyihin. Tusaale ahaan hadda geedka Christmaska ay dhahaan wakti aan Christmas ahayn lama arko male. Marka gawracana waa waxay meesha ku weyneynayaan wey. Marka waxyaabaha noocaas oo kale qofka ka fogaadaan yaa culimmadu dhaha ka fogaada. Laakiin wixii inta aan ahayn, hadda Umuna Caaisha oo kale gabadh baa weydiinaysa, waxay leedahay reer Christmas u dabaaldegoon jiiraan lana baa waxay iisoo hadiyeynayaan, ma ka qaata? Waxay tiri wixii dabxi oo gawraca ka qaadanin, laakiin ashjaartooda geedahooda kale ay kusoo hadiyeeyaan qaado. Kul ashjaarahum bay tiri, yani khudaarta iyo waxyaabaha fawaakihda waxa kale ay ku siiyaan qaado. Christmas weeyaan naftirkeeda. Cali bin Abi Daalib saasuu leeyahay, Abu Barzat Alaslami saasuu leeyahay, wixii dabxiya in layska ilaaliyo iyo wixii astaan ah. Marka waxaa su-aal ka timid lacagta ay bixin hayaan Christmas darteed bay kugu siin hayaan. Marka su-aalaha qaarkood baa ka yimaadeen halkaas. Markuu qofkiiba wuxuuba u bixinhayaaba hadiyadan lacagta ah Christmas buu u bixinhayaa. Waxaanu leenahay nacam, Christmas buu u bixinhayaa. Khudaarta Umuna Caaisha ay leedahay ka qaado, asba Christmas uma bixinayo. Khudaarta Umuna Caaisha ay gabadhi markii soo weydiisay leedahay waxaan gawraca iska daayo, wixii khudaara ka qaado ay leedahay, Christmas bay hadiyadan u bixinayaan, lacagtana Christmas buu u bixinaya. Isku soo aruuri, masaladu waa masale fiqi oo ijtihaadiya wey, masale fiqiya weeyaan. Mar ma ka qaadan karta mase kama qaadan karti? Ma bannaan tahay mase ma bannaano? Marka culimmadu marka waxaa weeyaan sida waracnimadka inuu qofku iskaga fogaado, taa iyadu waa la isku waafaqsan yahay inuu qofku ka fogaado oo yidhaahdo maaragtay ma qaadanayo walaa khudaartooda walaa lacagtooda walaa maalinka waxay bixiyaan oo dhan uma dhowaanahay hadduu dhaho, afdal, waa sida ugu fiican wey, waa sida ugu fiican. Laakiin hadduu intuu iska ilaaliyo waxa gawraca iyo wixii maarata astaano intuu iska ilaaliyo waxa kale uu ka qaatana, waa masale culimmadu ay maaragtay baneeyeen, qaar ka mid a, in badanoo ka mid ay baneeyeen. Marka waa masale aanan lagu lisku waxaynin, lisku dhaleecaynin, laakiin labada dhinacba waxay isku raacsan yihiin sida waracnimadka iyo afdalka inuu qofku bannaan ka maro. Hadduu qofku bannaan ka maro oo yidhahdo anugu waxbaba wixii ku saabsan oo dhan maba qaadanhayaba, ciidooda Christmaska hadiyadday bixinayaan wax allaale waxay doontaba ahaata bannaankan ka mari, waa sida afdalka ugu fiican wey. Laakiin qofkii qaata oo khudaar ka qaata oo lacag ka qaata oo dhar wax calaamadoo ku qoran aan jirin oo iska caadiga ka qaata, wax dhibaata male, wax dhibaata male. Sidaasayna culimmadu ay qaarkood ay fadwoodeen, ayoo salafkii iyo halkan lasoo xiganayo. Aathaartana waa aathaar jirta weeyaan. Cali bin Abi Daalib iyo Umuna Caaisha iyo Abu Barzat Alasmi, alimaam maaragtay Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi baa Iqtidaau Siraad Almustaqiim bimukhaalafati Asxaab Aljaxiim ayuu ku keenayaa, si fiican ooga faahfaahsan ooga hadlaya masalada. Intaasaan kaga tegey oo xoogaa dad baa waxay muujiyeen lacag see looga qaadan karaa, Christmas bayba ku bixinayaan, khudaarta laga qaata lele Christmas bay ku bixiyaan. Intaa halkaasaan kaga tegey, kusii dheeraan maayo. Masalada labaad waxaa weeye waa xadiidka maarata Xakiim wuxuu ahaa hadday run ka sheegaan waxay kala gadanhayaan oo wixii cilladoo ku jirtaan ay isu caddeeyaan waa loo barakayn. Ama hadday been ka sheegaan ama maaragtay ama ay wax ku qariyaan, waxa weeye barakadoodii baa laga qaadi. Su-aale waxaa ka yimid hadduu labadii qof ayna mid ka mid a hadduu khaayinimo ka keena, anigu gaadhigii baan wataa, gaadhigii baan gadanayaa, gaadhigaygii baan suuqa geeyey, kii lacagta watay baa i khayaamay oona maaragtay aana sidqigii iyo la imanin, aniga dembigayga muxuu yahay oo beecayga barakada looga qaadi?
Isagaaba maarata khaa'inimadka la yimid. Taa waxaanu ku fasiraynaa waxaa weeyaan xadiidkii dacfi ku jiray sanadkiisu ee Abu Daawud iyo keyrkii warinayeen, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana thaalithu shariikayn, anigu waxaan ahay labadii qof ee shirkadda noqday mid saddexeeya ayaan ahay, maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, hadduusan midkood uusan khaa'imin saaxiibkii, fa idaa khaana saaxibahu kharajtu min baynihimaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu alla leeyahay xadiidulqudsiga, xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin macnihiisu waxaa weeye labadii qof ee shirkadda ahaa anaa saddexayn haya buu ilaah yidhi. See ku saddexayn? Bitawfiiqi waalbarakati waalxifdi buu ku saddexaynaya. Xooluhu ilaahay u ilaalinhaya, u barakaynhaya, tawfiiqii wanaag buu alla waafajinhaya, hadduusan khayaamin midkoodka kale uusan khayaamin. Amaa hadduu midkoodka kala khayaamo, alla wuxuu leeyahay kharajtu min baynima, dhexdooda waan ka bixi. Lafdi kalaa wuxuu ahaa wajaaa shaydaanu, shaydaankiina wuu imanaya. Marka waxaanu leenahay labadoodii mid ka mida hadduu ka baxay, kii kale dembigiisu muxuu yahay? Isagoo kama bixin, khaa'inimana lama imanin. Maxaa jeeda labadii mid ka mid hadduu khaa'imo oo kii kale laakiin khaa'inimo uusan la imanin, kii kale dembigiisa muxuu yahay? Ma ahe mucaamaladii barakadii ilaahay barakayn lahay oo dhan buu ilaahay ka insaxaabaya. Marka halkana sidoo kale weeyaan, labadii qof ee wax kala gadanaya mid ka mid hadduu khaa'inimo la yimaado, ama uu sidqi uusan ku dhaqmin, ama uu ceebo qariyo, beecii iyo mucaamaladii labadii qof dhex martay barakadii ilaahay uu siin lahaa baa laga qaaday, aan u imanayn, barakadii baa laga saxbinaya. Maxaa yeele mucaamalo waxay noqotay shaydaan soo dhexgalay bay noqotay, marka barakadii baa ilaahay ka qaadaya wey. Ee lama le marka kaa kale dulmi baa lagu sameeyey la dhihi maayo. Ee mucaamala labada qof ee wax kala gadanayeen baa waxaa loo shardiyey inay labadooduba wanaag sameeyaan, laakiin mid ka mid a hadduu xumaan sameeyo oo beecii wax khaldo, barakadii la siin lahaa baa laga qaadaya, lagala dhexbaxaya, oo ilaahay subxaana wa tacala uma barakaynayo. Intaana midaas ayaan maaragtay ayaan ku baraarujinhayaa. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nugu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ayaan ku celinhayaa. Alxadiidu 377 can Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu cabdan samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Rawahu lbukhaariy watirmidi wabni maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.